Daawade, halkan waa M252. Kusoo dhawo muuqaal kale. Inta badan sawirada iyo muuqaalada aan isku dirno waxay inta badan dadka isugu diraan WhatsApp. WhatsAppka marka muuqaal ama sawir qofkaad u diraysana, laba qaab ayaad ugu diri kartaa: qaab toos ah oo uu qofka telefoonkiisa ku kaydsan karo, iyo qaab keliya aad u ogolaanayso in muuqaalka ama sawirka aad u dirayso uu qofka keliya furo hal mar, marka uu ka laabtana sawirka ama muuqaalka uu istiro. Dabcan marka aad sawirka ama muuqaalka dirayso, haddii aad nambar halkan inta ku qoran taabato, micnaheedu waxay tahay qofka sawirkan ama muuqaalkan hal jeer keliya ha arko, kadibna ha istiro. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan kugu bishaaray oo aan kuu sheego in shirkadda WhatsApp ay si xoog leh u sugtay ammaanka sawirada ama muuqaalada halka jeer la isu diro. Haddii markii hore aad qof sawir u dirto ama aad muuqaal u dirto oo aad hal jeer keliya ogolaatay inuu furo, marka uu sawirkaa furo ama muuqaalkaa uu furo, dabcan screen recording ama screenshot ayuu ka qaadan karay. Laakiin update-kii ugu dambeeyay oo ay WhatsApp keentay, waxaanan marna suuragal ahayn in qof sawir aad u dirtay oo aad u ogolaatay inuu hal jeer keliya arko uu ka qaato screenshot ama screen recording. Dabcan waa sida Snapka oo kale. Snapka qofka looma ogolaanayo marka aad wax u dirto inuu screenshot ka qaato ama screen recording uu ka sameeyo, sax? Sidaa oo kale ayaana WhatsAppka lagu soo kordhiyey. Dabcan waa arrin wanaagsan. Balan ku tusiyo. Waxaa muuqaalka hordhiciis kugu soo sheegay inay adag tahay haddii aad sawir ama muuqaal qof WhatsAppka ugu dirto oo aad doorato keliya inuu hal jeer arko sawirkaas ama muuqaalkaas, aysan suuragal ahayn qofkaas inuu qaato screenshot ama screen recording. Balan ku tusiyo. Haddeer waxaan dirayaa sawirkan. Sawirkan marka aan dirayo, waxaan taabanayaa nambar halkan ku qoran calaamadda dirista dhinaceeda bidix. Markii aan doorto, taa macnaheedu waxay tahay haddii qofka uu sawirkaa hal mar furo ama muuqaalka, mar labaad ma furi karo, mana arki doono, dib dambana ma arki doono, kumana kaydsamayo telefoonkiisa ama telefoonkeeda. Dabcan sawirkan marka waa aan diray haddeer, sidaad ujeedo. Waxaan rabaa inaan galo WhatsAppka aan ku diray. Bal fiiri, haddeer waa uu soo gaaray sawirkii lasoo diray. Laakiin markii aan furo sawirka, waa kan, haddeer waa uu furan yahay sidaad ujeedo. Waxaan rabaa marka oo aan isku dayayaa inaan qisho, xado, screenshot ka qaato oo aan telefoonkeyga gudihiisa ku kaydsado. Laakiin markaan screenshot ka qaado, dabcan iima diidayo oo waa uu qaadaya screenshotka, laakiin sawirkii ama muuqaalkii la iisoo diray screenshot kama qaadayo. Waxa uu soo qabanayaa ama uu leeyahay "Screenshot blocked", screenshotkaaga waa la xanibay privacy darteeda. Marka haddii sidoo kale aan isku dayo, balanka laabta hadeer midkan, haddii sidoo kale aan isku dayo inaan screen recording ka qaado, balan hadda qeybta kore kasoo dejiyo. Screen recording ayuu bilaabaya sidaad ujeedo. Laakiin markii screen recordingka uu furmo oo duubista shaashadda ay bilaabanto, dabcan wixii la duubayay ee WhatsAppka shaashadiisa laga duubayay ee ahaa sawirkii ama muuqaalkii halka jeer lasoo diray oo aan rabay inaan qasho, waxa uu iisoo qorayaa "Screen recording blocked", screen recordingkaaga waa la block gareeyey oo ma shaqaynayo. Dabcan screen recordingkaas iyo screenshotkaba isku si ayaa loo block gareynayaa. Qofkaana aad u dirtay way ku adkaanaysaa inuu kaa xado. Inta aan ku gacan haatinin, waxaan rabaa inaan muuqaalkan uga mahad celiyo shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ee shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Shirkadda Haleel waxaad ka helaysaa dhammaan waxyaabaha ay Samsung soo saarto oo si rasmi ay ayada wakiil uga tahay, damaanadna ay ku siinayso. Xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii marka waxaan rabaa inaan ogaado sideed u aragtaa featurekan lagu soo kordhiyey ama arrintan lagu soo kordhiyey WhatsAppka oo ah inaadan screenshot ama screen recording midna ka qaadan karin sawirada iyo muuqaalada aad ugu talagashay in qofka aad u dirayso uu keliya arko hal jeer. Fadlan faaladaada qeybta hoose ee faalooyinka noogu reeb. Sidoo kale haddii aadan ka mid ahayn asxaabta im252, nagu soo biir. Waxaa kusoo dhaweyn doona boqolaal kun oo qof oo adiga kaa soo horeeyey halkanna ka faa'iidaysta. Anigoo kaaga mahad celinaa waqtigaa qiimiga badan ku bixisay daawashada muuqaalkan. Inta laga gaarayo muuqaalka xigay ba idankii, nabadgelyo.
Like a sound you hear that lingers in your ear, but you can't forget from sundown to